Shalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, kaas oo magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali. Cabdisalaan Cabdi Cali wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad dalka, waxaana magacaabista Cabdisalaan ay waxay ka hadleen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ay si weyn uga hadleen ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad la magacaabay, waxayna fikirkooda ka dhiibteen ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo shalay la magacaabay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho arrimahaasi ka hadlaya.
Afrika 53 dowladoodaa ka jirto. Intaas jaamacadaha ku yaalla marka la tiriya annagaa ka badanay. 100 jaamacadood hadda Xamar ku taal. Hadda marka 100 ra-iisul wasaare maanoo samayn rabtiin iyo 100 ra-iisul wasaare ku xigeen iyo 100 ra-iisul wasaare kusii xigeen. That's absolutely wrong. Policygana kuma fiicno. Waxaana arrintaas wato qofka doonaya inuu bedelo maamulka hadda jiro nidaam ahaan. Sharcigaa la bedelay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa ku kale loo sii sameeyey. Dee marka waxay noqonay team gaara inuu waddanka xukumay noqonaysaa. Marka waxaa fiican talada in dhulka la dhigo, dadka laga qaybgeliyo, waxaan iska wada magacaabayo. Yacni 10 presidents cannot be leading this country. Ka soo qaad hadda Koonfur Galbeed madaxweynaheedii, kii Jubbaland, kuwaasaa maaro u la'nahay oo doorasho qaban la. Marka hadda waxay rabti inay isdilaan marka ilaa nin walba qabiilu ka soo jeedaa. Hadhow ra-iisul wasaare ku-xigeenka kii ku sii xigay, hadhow nin kalaa ku imaanaya, Raxweyn ama Isaaq midkood, waxuu sii rabaa in haddana ku kale la sameeyo. Ilaa hadda waxaa isku haysta mogta Diri, Isaaq iyo soo iskuma haystaan. Dan naga dhaafo 4.5 oo baarlamaanka ka baxsan horta naga dhaafa. Hataa mayarka ka bedela qabiilka hadda uu yahay. Ani waxay ila tahay Rwanda Hutu iyo Tutsi. Hutu waa madaxweynaha, Tutsina waxaa waaye mayarka. 4.5 marka waxay ku eg tahay the parliamentary way of election. Laakiin mar hadduu madaxweynaha soo baxa, Soomaaliya waa mid. Banaadir ninkii jooga shahaada laga qaadaa, mayor waa noqona. Hadduuba gobolka Banaadir u dhashay, qasab maaha in qabiil fulaan la siiyo. Marka haddaad taas deen weysiin, waxaa imaanaya ra-iisul wasaare 10 ah, ku-xigeen 10 ah, kusii xigeen 10 ah imaanayso. Waddanka dhanna waa dabagadooma, qabiilaana lasu lahayna. Run haddaa rabtiin, waxa uu ku soo kordhinaa oon qalalaase ahayn ma lahan. Maxaa yeelay shaqo uu nin haayo adduunka horta waa jira, prime minister waa jira, deputyna waa jira. Ani weligay ma maqlin deputy of the deputy prime minister, weligay ma maqlin. Maxaa yeelay hadda iskoolka maamulaa jiro, maamul ku-xigeenna waa jira, maamul ku-xigeen kusii xigeen ma jiro. De waa qalad, wax soconaa maaha, waa heykal dowladnimona maaha, qalad waay. Ee waxay ani hadda iila muuqataa ninka ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ah ayaa mowqifkiisa macnaha caddeeyey oo laga soo horjeestay. Waxaa la rabaa marka inuu noqdo idle ama robot ama ghost laga dhigaa la rabaa, nin iska jooga oo nin kale la samaysto. Doortay ninkaanu si indirect ah u beddelaya, macnaha mubaashar ma aha, waa khayr mubaashar. Ninka hadda joogo ayaa waxaa la rabaa inuu sawir iska ahaado, kanna uu hawsha fuliyo oo warka la sheegayo laga meel mariyaa la rabaa, danta laga leeyahy laga oofsado. Kan waxaa laga yaabaa inuu danta ka hor imaaday dee macnaha gaarka ah. Ani fariintaan u diraya waxaa waaye, Soomaali baabuuraa saarteen, meeshaa u wadiinna waa meel qaldan. Ceel intaadan lagu shubin, Soomaali ha samayso waxa la yidhaha reconciliation, almusaalaxa alwataniya ha la sameeyo. Ra-iisul wasaaraha naftiisa halala munaaqashoodo, cidda ku xigta oo kale halala munaaqashoodo, su'aalaha soo bandhigeeno, shacabka ha ka jawaabo. That is the way a government is. Maxaa yeelay government for the people, of the people, by the people, saasaa la yidhaha. Dowlad dadkaa le, dadkaa loo sameeyey, dadkaana samaystay.
Wax qanacaya male meesha la taagan, qaylo iyo buuqan waa soconaa laadey. Haa, Lafta Gareen hadda yaa weydiiyo, ilaa hadda kuma qanacsana asiga. Lafta Gareen kuma qanacsano.
Madaxweyne Lafta Gareen aa lagu qancinayaa. Marka xildhibaano badan oo waxaa jira oo mooshin keenay, marka saas in lagu qancinaayana waa laga yaabaa xildhibaanada mooshin keenay in lagu qancinayo, sababtoo ah dowladda macnaha hadday culeys dareento waa inay macnaha dadka culeys ka keenay inay qanciso waay. Marka aan saasaa u arkaa. Wax oo noo soo kordhinayo ma lahan. Wax oo soo kordhin kuwii hore wax soo kordhinaa, muxuu soo kordhinaya? Wax oo soo kordhinaya ma lahan. Ase wuxuu iska qaadanaya biilkiis la isku qaadanaya, alyoomkiisoo qaadanaya asne. Haa.
Marka midka koowaad ayaa ma lis dhihi karaa waa booskiisa halis galays?
Maya, ninkan ku-xigeen waa kana kusii xigeen le moo. Ra wasaare waa ka moogtahay, kan ku-xigeen moo le asle ka hoos shaqeyna. Ra wasaaraha hadda joogo le ka hoos shaqeyna, asne ku-xigeen le waa. Madaxweynaha hadduu maqan yahay, yaa jooga meesha? Ra wasaaraha ma joogo. Ra wasaaraha markuu baxo asna oo hooshi oo wasaaraha oo ka tegi oo dhammaystira asna ma qanacayaano. Soomaalida ma dhargeysa adi yah
Wax qanacaya male meesha la tahay, qayli iyo buuqan waa soconaa laaday. Haa, Lafta Gareen hadda yaa weydiiyo, ilaa hadda kuma qanacsana asiga. Lafta Gareen kuma qanacsano. Aan diraayo waxay tahay, waxaan leeyahay war Soomaaliya waddankan wuuna deeqaa, wuu naga badan yahay, aan isfahanno, isfahan daraan hayse. Haa, saasaan dhihi lahaa Soomaalida inaa isfahanto, annaga aan isfahanno, waxa noo dhaama ma lahan. Waddankeena barwaaqo waaye, annaga wada barwaaqaan. Hadda fiiri dhaqaala, hadda waddanka dhaqaale ma leebo, dhaqaale ma aragti, magaalada dhan waa wareegaya, qof walba wuxuu shiidow sheegnaya lacag la'aan, lacag miya wuxuu ku leeyahay meesha $1 ber lagu tagay nus doolar ku siinaya ku leeyahay, jeebkiisa saxay ka tahay, jeebkiisa waayeba. Marka waxaan dhihi lahaa in Soomaaliya waddankan waa naga badan yahay, annagaa iskale, dhaxalkeenna awowayaasheena waaye, aan heshiina annaga aan isfahanno. Nin oo macnaha maamul oo wax la siiyey ama jago loo magacaabo, kii kale haddana qaylino, kii kale ma qancin, yaa dhargaya? Soomaaliya ma dhargeyso.
Maadaama dad caraysanaaba lagu xalinaya isleeyahay, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahaa wax isbedelo maanta Soomaali uu keeni karo, Soomaali uu keeni karo ma lahana isleeyahay.
Marka ma isdhihi kartaa beelo gaara ayaa lagu qancinaya?
Haa, waayo waa ujeeday waddanka waa la kala shaqaystaa. Dad baa caraysanaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeena u baahannahay ku hayay, maantana waa loo magacaabay. Wuxuu soo kordhinaya Soomaali u soo kordhinaya malahan. Ra-iisul wasaaraha joogo, ra-iisul wasaare ku-xigeena hore u joogay, ra-iisul wasaare saddexaad, wax lee la sii badiyey, magacyada lee la badiyey mogiye, wax oo natiija oo ay keeni karaan ma lahana isleeyahan.
Marka shaqo noocee uu qaban karaa kan, maadaama kii koowaad buu joogay?
Waayo kii koowaad buu joogay, muxuu soo kordhiyey? Waa isweydiine, waxba ma soo kordhin. Kan kursiguu iskaga fadhiisanaa, xoogaa yar magacaas uu ku buurnaanaa mogiye, wax dhibaato kaleeto hadda ninkaas uu soo kordhin kara ma lahana isleeyani kiradeyda aan qabo.